Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada, saaxiib yaal, ciyaaraha warka gudubeen kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa wararka maanta lagu gaxweynayo meel walba oo caalamka ka mid ah. Ninka Ronaldo baa war soo saaray isagoo ku hanjabay inuu gashanayo kab aan weligeed laga gashin banooniga. Ya ninkaas aan waan ogaa inuu rabo uunba inuu haddanu xataa World Cup ku guulaysanayn, howlo kala buu rabaa inuu ninkaas adduunka yaa ku qabsadu doonaya oo la yihahdo waar ninka halkaaba weligii ku khatar badnaayo looga dambeeya. Ninkaa muraadu leeyahay reer Messi. Waxaanu eegi doonaa ciyaarihii la ciyaaray oo ay ku jiraan Talyaanigii, Jarmalkii, Ingiriiska ciyaari doona, xaalka iibka kooxda Manchester, warar cusub baa haddan maanta jira. Waar saaxiib yaal, nocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirna saxabta ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waa kabtii karintii cayaari baanu kabtii karinta ka dhigaynaa, yani soo kokoobaynaa waxyaaba ugu weyn maanta jira. Saakay waxaa lagu sheekaysanayaa ciyaarihii xalay la ciyaaray oo ay ku jireen in Jarmal oo ayaantan tabardari ku dhacday. Weliba Jarmal sanadii ugu dambeeyey oo dhan xataa qiimeynta FIFA top 10 kumaynu jirin, xitaa shantii sano ugu dambeeyey jaabi jaabayuu noqday. Marka maraduu ceshanayayo Yuroga soo aadan seasonka dhammaadkiisa iyagaa lagu martigelinaya. Xalow Maraykan bay la ciyaarin, sidiiba haddana waxaa looga dhaliyay gool fantastic oo Pulisic oo form fiican ku haystan AC Milan. Aan intuu dhaawacii kamid ayaantan dhaawaclay waaba roon yahay kaasmatosa aan isugu sheegin la dhaawac hadduu dhaawacmi karayaay. Yons bayna la ciyaaraya marka laga soo laabto ciyaaraha xulalku, yani waa isbitaaley isaga dadka cisbitaal wuxuu jiifiyey Eden Hazard ciyaaruhu ka fariisiyey, Van Basten ciyaaruhu ka fariisay, rag badan oo Jack Wilshere ciyaaruhu ka fariisiyey, Bale ciyaaruhu ka fariisiyey. Cisbitaalnimadada iskaga fariistay ciyaar 30 sano jirba 8 sano jir iyo kuwa kale. Kaasu dhaawaclahabaa intuu dadkii dhex maray buu gool ka dhaliyay, waa Pulisic. Kadibna Jarmal waa jawaabayo, saddex gool baa looga bedelay qolyaha kan. Gundogan baa bareejiyey, mid kale ay ku dareen, Musiala ku daray, 3 gool iyo gool buu ku badiyey Nagelsmann. Waana guushii ugu horeeyey tababaraha kan hore muujin usoo maamulay uu gaarayo. Felix ayaa lagu raacday mid ah Nagelsmann. Marka xalay guul buu ku furtayo Jarmalku Brian wareersanaa. Azzurri waa ka inay xalay badiyeen, iyana waxay rabaan inay raacaan wadamada Belgiumka, Portugal iyo Faransiiska oo goor hore ah wadamada goor hore xaqiijistay soo bixidooda cayaara iyo Belgiumka ku jira. Faransiis, Portugal waa ka xaqiijinta koobka Euro reebkiisa way soo gudbeen. Azzurri xalay wuu badiyay runtii, laakiin ciyaar adag baa sugaysa. Waa ka xalay bal markii Azzurri ay guuleysteen xalay waxay ku badiyeen afar gool bay ku badiyeenoo ninkii Berardi baa xalay ku tuurtay gool laba ah, laba gool buu ku tuurtay. Ninkan nin laacib waa Sassuolo ka jooga, Frattesi ku daray, laakiin goolka waxaa furay laacibkii hore AC Milan, Giacomo Bonaventura. Waxaana uu xalay ninkaa noqday ninkii ugu da-weynaa ee safashadiisii ugu horreeyay Serie A gool buu noqday runtii. Wuxuuna goolkiis u hibeeyey xalay aabihii buu hibeeyey runtii. Oo ninka Fiorentina imika u ciyaara ayaan xulka Italia gool u dhalay hadda ka hor, walow markii ugu dambeysay uu Italy u saftay ay 3 sano ka hor, balse wuu soo laabtay xalay 4 gool 0 markay Italy ku badinaysay, isaga ayaa gool ku leelay runtii. Waxaanu goolka ka dhignaa runtii kan u ogolaaday inuu ahaa ninkii ugu duuqsanaa ever ee Italia safasho u sameeya, uguna sameeya da-da 34 sano jir, 1 bil iyo 22 maalmood haddana sheekhu gaara. Marka safasho waxay ahayd ninkaa da-weynaan xal Italy gool ugu dhaliyay bay ahayd runtii. Azzurri maxaa ku taqaanaa markay ciyaarayaan ciyaarta ka hor? Heeska calankoodu bay ya yacni ma taqaanaa runtii ku baroortaan, wadanimaa ku jirta dadka iska yirahdaan ayaga Italia cirkaasay galayaan, ya wadanimadaa ku dambeysa. Waa ka marka kolley nimankii way guuleysteen xalay, waana ciyaarta xigta ay la ciyaarayaan wadanka maxaa ridayay, waxay la ciyaarayaan kuwa la yihahdo Ingiriis bay la ciyaarayaanoo Talaado waraah jiri doona. Italia iyo Ingiriis ba ishaya isreebka Euro weeyaan. Trebi wuxuu aaminsan yahay ciyaartan Jude Bellingham inay tahay ninka ugu muhiimsan Ingiriiska, ay tahay ciyaartan inuu Talyaaniga dhaafsiiyo oo Ingiriiska ay badiyaan. Waxaana markii ugu dambeysay labadan wadan ciyaareen Ingiriiska badi runtii, laakiin Euroga xanuunkiisa ilaa hadda waxaa dareemayay Ingiriiska oo laga qaaday koobka. Herogii sanadkaas koobku qaaday Mancini buu ahaa, wuxuu noqday hadda from hero to zero. Wuxuu ahaa ninka geesi waddanka Italia usoo noqday, Euro u qaaday, to zero isu bedelay, iminku waa zero, maadaama uu Italia diiday, iska xilka ka degay, nationalka Sacuudigu doortay, xataa si fiican kuma bilaabo runtii. Oo marka waa ka marka Talaado waraa jiri doono, Talaado id baa koyaasi baa la dhihi jirayo. Waa kaa runtii xaaladu halkaa bay marayaan. Azzurri iyo kuhoroga ishaya. Ninkii Ronaldo ahaa, anu intaynu sheekadan soo shacbixin ayaan 2 bil ka hor marka Ronaldo saan oo kale gool dhalinayo xulka waxaan dhihi jiray ninkan wuxuu rabaa inuu 1000 gool gaaro. Xasuus barnaamijyada markaad dib u laabato, markaan Ronaldo dhahay ninkan 1000 gooluu rabaa, anu madaxaan ka dareemayay.
Ninkan wuxuu rabaa inuu gishto kabta banooniga 1000 gool qof bini aadan dhaliya. Waa ogahay Pele wuu dhaliyay, waliba Pele wuxuu dhaliyay 1200 oo gool, laakiin goolasha Pele maahan goolal saafiya. Yani waxaan kala jeedaa goolal official ma ahan oo FIFA u diiwaan gashay ma ahan. Gool waxaa ku jira oo dhedheel uu ku dhaliy, gool askar uu ka dhaliyo berigaas banooni aan aqoon uu qoryaha ka dhigi jiray, dhihi jiray kaale aan ciyaarnayn. No, ma la rabo. Waa legend weyn, waxaa loo arkaa kii ugu fiicnaa maqaalinta maalin maqaarka soo maray, waana ninka keliya ee saddex World Cup haysta, weligeed cidmaan u qaadin. Laakiin ninkaas saddexda 1200 oo gool dhaliyay ma ahan goolal official ma ahan. Xataa Pele goolasha imika Ronaldo haysta ma haysto ee 857da gool ma haysta xitaa Pele. Xataa kuwa Messi haysta 800 ma haystisna. Pele markii goolasha la nadiifiyey 600, 700 isku ekaanayaan. Waxaasna waa la iska sheegaya mooyaane. Ya waa bini aadanka keliya 1000 gool iyo 200 gool dhalay waa yahay, laakiin goolashiisu ma yihiin goolal official ma aha. Ninkaana marka wuxuu rabaa inuu noqdo bini aadanka keliya ee gaaray 1000 gool, weliba goolashiisu ay yihiin goolal la tiirsan karo, la og yahay, official games ah, caalamiya, FIFA u diiwaangashay inuu noqdo doonaya. Markaan idin lahaa marka ninkan muraad uu leeyahay kabtaas inuu ninkan World Cup mana qaadin, weliba hadda uu rabo inuu kan xataa xiga uu ciyaaro, 40 sano jir uu ku ciyaaro. Haddana hadduu kabtaas gashay, wuxuu rabaa in uu isku qoro magaciisa maalintii banooniga Arya lagu shubay. Hadda isagaaba ah kan ugu goolasha badan banooniga. Wuxuu rabaa inuu maalintii Arya lagu shubay banooni ninka dhaliyo 1000 gool inuu gaaro wuu doonayaa. Cristiano saacad ugu dambeeyay wuxuu sheegay inuu challenge ku jiro oo ah inuu 1000 gool gaaro. 2 bil ka hor madaxa ka dareemay ninkan lahaa kan 1000 gool buu rabaa. Wataan lahayn 100 intaas series u dhiman, kan balowba u dhiman lahayn. Hadda waa kan ninka wuxuu yiri 1000 la iga go'on, 1000 gool ba i joojisa. Saacad gudahood wuxuu sheegay ilaa 40 sano jir inuu ciyaari doono. Toddobaadkan laba gool buu ku tuurtay. Waxaanu sheegay inuu challenge ugu jiro inuu 1000 gool gaaro ka hor intaanu ciyaaru ka fariisan. Waa ninka challenge ku galay Cali Aldaaci rikoor uu haystay 15 sano oo ah ninka xulalka ugu goolasha badan ayuu Ronaldo jibiyey 2022dii. Wuxuu noqday ninka FIFA all time ugu goolasha badan ya ayuu noqday runtii, yacni xulalka taariikhda ayuu noqday runtii. Iminkuna Ronaldo iminku wuxuu already yahay kan ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta, FIFAna wuu yahay. Iminku wuxuu marayaa 857 gool. Ronaldo marka wuxuu doonayaa inuu mataqaanaa dhaliyo ugu yaraan 140 gool oo kale ya inuu dhaliyo doonaya si uu gaaro 1000 gool. Wuxuu sheegay Ronaldo inuu sharad la galay madaxweynaha Porto Jorge Nuno Pinto. Wuxuu yidhi ninka Pinto yiraahdo ayaa challenge ugula galay inaan 1000 gool gaaro, anna waxaan raba wuli runtii inaan 1000 gool dhaliyo intaanu ciyaaruhu ka fariisan. Adugu saasuu yidhi. Macnaha waa ninka isaga form fiican haysta, ka dhaliya 11 gool 11 ciyaarood Nasar u ciyaaray. Wuxuu yidhi maruu ka hadlay ninka Ballon d'Or ku guuleystay, mar kuwaad horto waa inaan 900 gool gaara. Hadda muxuu marayaa? 807 gool maraya. Ya mar koowaad waa inaan gaaraa wuri 900 oo gool, kadib boqolka dambe inaan isku qabana wuri, wallow ayuunu sahlanayn buu yidhi runtii ya in la gaaro, balse wuxuu yidhi horta aan gaaro wuri 900 oo gool ugu yaraan. Markaan sagaalka gaaro uu leeyahay runtii 1000 ida iid baa imaan doontee. Ya waa kaa saasuu yidhi odagu runtii oo waanan aaminsanaha buu leeyahay inaan middaa samayn karu leeyahay Cristiano Ronaldo. Ya ninkan marka ninkan asaga wuxuu rabaa waxyaabaha khaaska ah bini aadan uu gashay inuu gashtuu doonaya. Already waa kan xulka ugu goolasha badan maalinta bini aadan lagu shubay. Iminku waa kan ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta eeba oo dhan, xul iyo kooxba. Waa ninka safashada ugu badan baroniga gaaray xulal taariikhda, 200 oo ciyaarood Portugal. Waxyaabo badan uu haysto, wuxuu rabaa rikoorka haddana inuu kusii badsado doonayayo. Waa ninka iminku xataa ah kan ugu mushaarka badan banooniga, 175 milyan sanad. Cidna kabtaas maanu gashan. Heshiiskiis iminku la kulaashan dhacay. Xataa waxaa la sheegay inuu Al-Nassr ka codsaday in la kordhiyo oo la gaarsiiyo ilaa iyo 2026, 2027 bilowgeeda. Wuxuu rabaa in World Cupka isagoo diyaarsan banooni haysta inuu aad u doonaya runtii, yacni kooxda inuu lasii tababarto alminti uu doonaya u ciyaaro. Markuu noqday 30 sano jir, 30 sano jir February markuu noqday, Ronaldo wuxuu sheegay weli inaanu rabin inuu ciyaaruhu ka duqoobo runtii. Ya wuxuuna rabaa Euro soo aadan inuu ciyaaro. Saacadii ugu dambe midaa uu sheegay runtii wayna usoo baxeen wadankiisa iyo World Cup-ka xiga ee 2026 labadaas yool. Marka ilaa 41 sano jir laga gaaray, wuxuu rabaa muddadaasna inuu 1000 gool ku gaaro ayuu doonaya runtii. Oo waa ka marka wuxuu leeyahay marka koowaad sagaalkaa meel ku tiirna wuri, kadib kunkan u talaabaya. Reer Messi ow, ninku saasuu leeyahay, 1000 gool buu rabaa. Hadda Ronaldo iyo Messi, Ronaldo badan 807 gool, Messi teeda wuu soo galay, laakiin farqi goola weli dhexda kusii jira. Waa kayo sideed way wada joogaan, laakiin todoba ka u raacday. Waa ka waa la ishayaa, laakiin laba odayba dhexda anaa iga gelina. Laakiin waxaan idin sheegaa reer Messi oo shub ku tashta bulkeeto xumidi ka tare laba arrin darto midood. Mid waxay tahay ninka wuxuu rabaa World Cup qaadeen Inuu isna qaado uu doonaya 2026, afarta ku jiran ku ciyaaro wuri. Macnaha Ferguson wuxuu yiri Ronaldo berigii hore asaga Nistelrooy iyo Ferdinand iyo dad waaweyn buu dhexda kaga jiri jiray Manchester markuu asaga yaraa. Markaasuu dhihi Ronaldo mayaarada isku fiiri jiray isagoo qaabani. Markaas waxay dhihi jireen kuwa waaweyn Manchester, waxay dhihi jireen, "War maxay tahay cunugaad noo keenteen fudeeraha isfiirinaya maanta oo dhan?" Ya markaasuu Ferguson wuxuu dhihi, "Ii daayo wiilka, ya ii daaya, kibirkiisu wax ku noqonayaay ninkaas." Hadda ninkan wuxuu kaga daba qaaday, ya waa u adduunyo seegaan ku yiri, xataa ilma caadi dhal waa laga kari waayey, dhal ilma caadi ninkaas ilaa gabarta Argentina ka timaado waa ku bir qaaday, bir iyo macsuul isku darsaday. Ninkaas gaaban waa la tartama. Hadduu ninkan yiraahdo waa ku waalanaya bahasha. Hadda waa kaa wuxuu rabaa World Cup 40 sano jir inuu ku ciyaaru doonaya. Marka ninkan gaaban ninkaa ma arki karo, taas ku tashta. Midda kale waxay tahay ninkan 1000 gool uu rabaa. Waan arki doonaa banooniga xisaab xir uu leeyahay, ganacsatadu xisaab xiray sameeyeen sanadkii banooniga markuu dhamaanay. Ronaldo, Messi waa loo xisaab xiraa, yaa ugu Ballon d'Or badan, yaa ugu gool badan, yaa ugu koob adduun haysta, yaanu haysan. Xisaab xirka wuxuu ka hadlayaa wixii lagu gaaro 2027, labadoodu wax dambayn doona. Hadda Messi aan xoogaa kan sanad ka sii yare waan sugnaa adi 2027, 2028, 30 ma la gaaray labadaa nin banooniga 30 ka hor waa ka bakoorad qaadanayaan. Maalinta waa la xisaab xiraa. Marka yaa wax qabsaday, yaa kan yeelay, yaa kan bulow yeelay, yaa kan u yeelay, waar waa ka. Warwarkan waxaa ku jira ninkii Manchester xalay carabka waa ka baxay. Iminka waxaa la sheegay maalmaha soo aadan Manchester inuu qayb yar ka gadan doono Sir Jim Ratcliffe oo 25% gadan doono, laakiin maamulka kooxda Manchester waxaa sii hayi doona nimanka reer Mareykanka baa sii haysan doona. Laakiin tan waxay qayb ka dhigtahay baa le runtii ninkan hadduu hadda ma ogahay reer Manchester ma jeclaysanaya reer Mareykan weli kooxda sii haystaan tan iyo 2005-tii ya ilaa 2007-dii iyagu ay haysteen oo maliimaad ku gateen. Iminku saacadii ugu dambeeyey carabka waxay ka diideen lacag gaaraysa 5 bilyan ayay ka diideen. Marka carabku waa buuseen ninkan, waxay rabaan inay kooxda ka siiyaan share. Maalmaha soo aadan buu share ku yeelanaya Manchester Jim Ratcliffe. Laakiin ogaada, tanu ma ahan baa lay keliya inay ugu dambeyn doonto ninkan. Ninkan guud ahaan kooxda la wareegu doonaya waqtiyada aan fogeyn oo sheelaatanka hadda uu gola madax loo gushinayo. Micnaha carabka aqligaas waa diid inuu sameeyo, toosan wada gadana wuri. Macnaha ninkan wuxuu rabaa inuu sii dhexgalo doonaya nimanka lagu sii gashto, kadib reer Glazer gabi ahaan kooxda ka saar uu doonaya Sir Jim Ratcliffe. Marka full control buu socdaa iminku, share yar buu ku yeelanaya, laakiin controlka ugu badan inuu isagu qabsado ayuu doonaya runtii. Waa ka. Laakiin saacad ugu dambeeyay Sheekh Jaasim waxaa loogu baaqay, war waxaa reer Carab haddii Masar aad ku weysay 5 bilyan, war kaalay lacag yar baad ku helaysaa iyo kooxaha Itaaliya. Waliba waxaa loogu baaqay Inter Milan uu iibsado oo nin indha yar haysto, kaasoo weliba kooxda u muuqda inaanu sii wadwadi karin. Marka carabku kolley meelahan kale uu kusoo food leeyahay, koox kale uu iska raadsanayay. Waa ka Neymar iyo Richarlison iyo Finish waxaa lagu eedeeyay toddobaadka markay Brazil galeen bareejo oo ay kufeen, weliba Argentina ay guuleystay ciyaartii Israel Koobka Adduunka, Argentina ay guulo ku socoto. Venezuela ay la galeen, yani Venezuela soo afjartay guulihii xiriirka ah Brazil. Brazil oo niyo jabsan ayaa haddana waxaa la sheegay Neymar iyo Finish iyo Richarlison inay habeenkaba markay ciyaarta ay bareejo galeen yaa kadib oo irkoorka ka jabay, haddana xafladii iska aadeen oo saddex dumar u wacdeen baa le runtii. Ya Brazil aa lahaa howl ma qabaan oon ahayn jibaalkaas. Ronaldinho waa lasoo arkay, Ronaldinho Bruno waa lasoo arkay. Brazil jibaalkaasaa lagu dilay, kaasay ku dhintaan. Waa ka nimankii dhamay kufay, durbaankooda loo garaacay. Hahey, war maa jirehe, aniga war iga keenina. Ninka Gravenberch la yidhahdana waxaan ka yaaban uu hal nin Liverpool ka ciyaara waa Szoboszlai markan ugu biri Liverpool leeyahay. Waa ninka trainingka igaga yaabin uu leeyahay, tababarka waa ninka shootkiisa bir yahay. Waa waxay doonayeen reer Liverpool. Maxay ninkan waxay leeyihiin Gerrard buu noo noqonayaa, waa noo jiradoobaya. Ilaa haddaba waaba haddiiba shootkaas laga sheegayo kanuu Gerrard buu idin noqonayaa. Gerrard kadib waxay leeyihiin Szoboszlai baa noo soo baxaya. Ninkan wuxuu leeyahay, war ninku aniga ka yaaba buu leeyahay runtii, shootkiisu waxba lagama qaban karo. Waa ninkii hadda tan marka Liverpool ku biri uu leeyahay iga yaabin uu leeyahay shoot lagama wuri, gool haye iska dhaafee, gool hayayaalo waxba kama qaban karo. Nabadgelyo.